Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh oo ku xiran Greenways Online Academy, welcome back again. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan idinla wadaago casharkani aadka iyo aadka u qiimo badan. Haddaba hadday tahay markaadi koowaad oo na soo booqanayso, insha Allah ha ilaabin kanaalka inaad subscribe aad tiraahdo si aad u rukumato cashar walbo oo aan soo gelino. Okay, muuqaalkeenani maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa wax la yidhaahdo pronunciation lesson. Okay, muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa ereyo maaragtay aad iyo aad inoo dhibo marka la yidhaahdo qaabka loogu dhawaaqo. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haysanaa jumlooyin ayakoo ereyooyinkaasi ay jumlooyin ay ku jiraan. So insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkani marka aad dhamaysato in aad wax badan aad fahmi doonto, ereyo oo laga yaaba inaad horaan qalad aad ugu dhawaaqi jirtay inaad ogaan doonto sida saxda ah oo loogu dhawaaqo. Waxaan sidoo kale rajeynayaa in aad ila practice garayn doonto sida ereyadaani aan ugu dhawaaqayo. Erey walba markaan ku dhawaaqo, muuqaalka jooji, haddana ila practice garee. Wixii oo dheeraada insha Allah xagga commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Let's go. Okay, ciwaanka ugu horeyso haddaba aan ka bilaabno waxaa loogu dhawaaqaa pronunciation. Pronoun, pronoun maahan. Dadka qaar waxay u dhawaaqaan pronunciation. Okay, so pronoun waa magacuyaal. Ereygana markaa ku dhawaaqayso waxaa ugu dhawaaqaysaa pronunciation, pronunciation. So pronunciation waa qaabka ereyada loogu dhawaaqo. Okay, good. Ereyga ugu horreyn aan haysano waxaa la yidhahdaa comfortable. So haddaba saad aragtaan, ereyada oo maaragtay aan lagu dhawaaqaynin waxaan ka dhigay guduud ayaan ka dhigay, sidoo kale hoosta ayaan ka xariiqay. So ereygaasi laguma dhawaaqay. Are we together? Ereyga qaar ayaa jiraan oo silent letter aanan lahayn, laakiin dhawaaqooda uu adag yahay. Insha Allah kuwaasina silent letter ma lahan, laakiin dhawaaqooda ayaa adag. Insha Allah waan isla arki doonaa si loogu dhawaaqo. Okay, ereyga ugu horeeya waxaa loogu dhawaaqaa comfortable, comfortable. Okay, so ooda iyo artaas waa silent. Waxaa ugu dhawaaqaysaa comfortable. Okay, ma ahan comfortable. Haddaa ugu dhawaaqi jirtay qalad waa. Okay, so waxaa ugu dhawaaqaysaa comfortable. Okay, ma ahan comfortable, maahan table. Ereygana table looguma dhawaaqo, waa table. Okay, comfortable, comfortable, comfortable waxaa la yidhahdaa wax qofku uu yani uu ku qanacsan yahay, uu ku faraxsan yahay waxaa la yidhahdaa comfortable. Wax uu qofku uu ku faraxsan yahay ama uu ku qanacsan yahay. Okay, good. Tusaale, he has a comfortable job. Isaga wuxuu yani ka shaqeeya ama wuxuu leeyahay shaqo uu yani uu ku qanacsan yahay, waxtood uusan ka qabin. Okay, yeah, he has a comfortable job. Good. Ereyga xigo vegetable, vegetable. So ereygana badanaa waxaan ugu dhawaaqnaa vegetable, veggie or vegetable. Labadaba haddaa ugu dhawaaqda qalad waa. So waxaa ugu dhawaaqaysaa vegetable, vegetable. So either waa silent. Waxaa ugu dhawaaqaysaa vegetable, vegetable. Vegetable waxaa la yidhahdaa qudaarta, qudradda ayaa waxaa la yidhahdaa vegetable. Okay, good. Tusaale, I have a vegetable garden in my backyard. I have a vegetable garden in my backyard. Aniga waxaan leeyahay maaragtay beer waxaan leeyahay oo qudrad ka baxdo oo maaragtay in my backyard. Backyard waxaa la yidhahdaa guriga dabadiisa. Are you together? Yeah, guriga dabadiisa ayaa qofkan wuxuu ku leeyahay beer ayuu ku leeyahay oo qudrad ka baxdo. So garden iyo farm ayaa waxay yihiin laba erey oo isku maaragtay macna ahaan loo adeegsado. Beer ay yihiin. Farm waa beerta weyn oo maaragtay duurka ku taalo oo wax walba ka baxaan, laakiin garden waxaa la yidhahdaa beer xaafadeed. Okay, yeah, ayaa waxaa la yidhahdaa garden. So waxaan filaya inaad fahantay. Okay, good. Ereyga saddexaad, ereygan aad baa laga yaabaa in uu ku dhibo sida loogu dhawaaqo. Haddaba insha Allah ila dhegeyso oona arag saan ugu dhawaaqayo. Okay, waxaan ugu dhawaaqan ereygani architecture, architecture. Okay, architecture maahan archi maahan, but waa architecture, architecture, architecture. So kidaasi erey waxaa jiraan oo maaragtay ch taasi ka ahaan loogu dhawaaqo, sida stomach. Okay, sida stomach, caloosha camal. Okay, stomach ka. Okay, are you together? Architecture waxaa la yidhahdaa maaragtay qaab sida yani qaabka wax loo dhiso, qaab naqshadeed ayaa la yidhahdaa.
Sida dhismooyinka guryaha, si wax loo design gareeyo ayaa waxaa la yidhahdaa architecture, waa qaab dhismeed. Are you together? Good. Tusaale isla aragno: the architecture of the city is not without merit. Okay, qaab dhismeedka magaalada ama caasimadda yani kama marno in ay tahay si khatar in ay u dhisan tahay. Merit waxaa la yidhahdaa wax excellent ah oo ah aad u fiican. Okay, so qaab dhismeedka magaalada aad ayuu u wanaagsan yahay ayaa maartay meeshaas la leeyahay. Are you together? Yeah, good. Ereyga afraad, enthusiastic. Enthusiastic. So badanaa waxaana dhibto th ta si loogu dhawaaqo, inaad soo saartay ayaa muhiima mar walbo. Enthusiastic, enthusiastic, enthusiastic waxaa la yihahdaa wax qofku uu ku faraxsan yahay, happy uu ku yahay ya, ama damashada ayaa enthusiastic. Yani waa erey maaragtay adjective ah oo ah maaragtay qofku inuu wax happy ku yahay. Okay, are you together? Good. Okay, tusaale: Jonathan was enthusiastic enough about his chores. Ereygaas waxaa loo dhaqaa chores. Okay, yani ninka Jonathan la yidhaahdo wuxuu aad ugu faraxsan yahay shaqadiisa. Okay, his chores. Are you together? Shaqada guriga laga qabto ayaa waxaa la yidhahdaa chores ayaa la yidhahdaa. Yeah. Jonathan was enthusiastic enough about his chores. Are you together? Yeah. So ereygaas waxaa u dhawaaqaysaa enthusiastic, enthusi, in enthusi maahan, but waa enthusiastic. Are you together? Good. Ereyga shanaad, cupboard. Cupboard. Ereyga saas oo dhawaaqaysaa, p-das ayaa silent. Haddaba waad waxaa filaya inaad arkayso oo dhawaaqaysaa ka ku maahan, but waa cupboard. Cupboard. Are you together? Cupboard waxaa la yidhahdaa qaanada wax lagu xareysto yaa badana jikooyinka iyo waxaasa lagu samaystaa, waxaa la yidhahdaa cupboard. Okay, good. Each student has a lockable cupboard for storing food. Arday walba wuxuu leeyahay qaanad oo xirmato, qaanadaasoo lagu keedsado ama la gashto cunada la gashto. Are you together? Yeah, good. Okay, ereyga lixaad, restaurant. Restaurant, restaurant. Are you together? Restaurant waxaa la yidhahdaa maqaayad weyn oo wax walba laga helo, waxaa la yidhahdaa restaurant. So ereygan ha ugu dhawaaqin restaurant ama restaurant saa dhihi jirtay. So ayada users waxaa waaye waa silent, waa restaurant, restaurant, restaurant. Okay, good. Go and get food from the restaurant. Yani orod oo iga soo qaad cunno, maaragtay maqaayad cunno iga soo qaad. Good. Ereyga toddobaad, psychiatrist. Psychiatrist. Okay, so Peters waa silent. Sidoo kale meeshaan saan ugu dhawaaqay fiirsadaya, psychiatrist. Psychiatrist waxaa la yidhahdaa dhakhtarka ku takhasusay daaweynta maskaxda. Are you together? Yeah, daaweynta maskaxda dhakhtar ku takhasusay ayaa waxaa la yidhahdaa psychiatrist ayaa la yidhahdaa. Psychiatrist, psychiatrist. So waxaan filayaa inaad ereyga aad joojinayso oo aad iga daba dhehayso sidaan ugu dhawaaqay. Good. Okay, tusaale: this person needs the counsel of a psychiatrist. Okay, qofkan wuxuu u baahan yahay counsel, waxaa la yidhahdaa waano. Wuxuu u baahan yahay qofkaani waanadu, wuxuu u baahan yahay dhakhtarka ku takhasusay maskaxda ku takhasusay, si maaragtay dabcan loo daweeyo ama inuu stress waxaas haya laga yaabaa. So dhakhtarkaas ay u tegaysaa, then maskaxda ayuu ku dejinayaa. Good. Ereyga sideedaad xasan waxaa la yidhahdaa schedule. Schedule. Ereygani marka laba sibo, American pronunciation waa idin sheegi doonaa, British pronunciation waa idin sheegi doonaa. Mar walbana waxaa muhiim ah marka pronunciationka aad baranayso in aad labadaas accent aad kala doorato oo mid aad u goodo. So marka American pronunciation waxaa loogu dhawaaqaa schedule. British pronunciation waxaa loogu dhawaaqaa schedule, schedule. Okay, are you together? Schedule. Are you together? Badanaana waxaan aad iyo aad ani aan u taageeraa, aan maartay aan ardayda kuwaniya in maartay British pronunciationka maartay ani saasoo kale maartay British pronunciationka aan aad maartay uga helaa, maadaama uu luqadda asalka ay from Britain tahay. Laakiin sidoo kale American accent is also good, it's not bad. Haddii laakiin waxaa muhiim mar walbo inaad American accentiga aad iyo aad ula socotid ayaa mar walba muhiima. Good. What is your schedule today? What is your schedule today? Okay, schedule waxaa yidhaha maartay jadwal. Okay, muxuu yahay jadwalkaaga maanta? What is your schedule today? Muxuu yahay jadwalkaaga maanta? Haddii aad American ahaan ugu dhawaaqsan, maxaa leedahay? Schedule. What is your schedule today? Are you together? Okay, good. Ereyga sagaalaad waxaa la yidhahdaa Adjective. So these were silent. Haddaba saad arkaysaan, adjective. So these were silent. Adjectivena badanaa inaa aragto omna waa ereyooyinka wax lagu sifeeyo ayaa la yidhahdaa. Nounka ayay faahfaahin ka bixaan. Good. So ereygan waxaa ugu dhawaaqaysaa adjective, adjective. Are we together? Adjective. Good. Adjective. Good. So okay, tusaale haysanaa: adjective is a word that gives more information about a noun. Adjective is a word that gives more information about a noun. So marka adjectiveku waa word yani faahfaahin ka bixisho. Wuxuu ka baxshaa faahfaahin nounka ayuu faahfaahin ka baxshaa. Waa sifo, waa ereyooyinka sifooyinka la yirahdo. Okay, are you together? Good. Ereyooyinka wax lagu sifeeya waxaa la yihahdaa adjective ayaa la yihahdaa. Badanaan waxay faahfaahin ka bixiyaan nounka ayay faahfaahin ay badana ay ka bixiyaan. Are you together? Good. Ereyga 10aad ugu dambeeya haysano waxaa la yihahdaa jewelry, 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 jewelry. E-daas waa silent, laakiin waxay maaragtay ay meesha kusoo kordhinaysaa long vowel sound. Okay, jewelry, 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 jewelry waxaa la yihahdaa qalabka laisku qurxiyo badanaa dumarkaas, sida maaragtay dahabka. Okay, waxyaaba qalabyadaas laisku qurxiyo waxaa la yihahdaa jewelry ayaa la yihahdaa, oo laisku geeya sida katiinada, okay, dahabka oo dhan. Are you together? Waxaa la yihahdaa jewelry ayaa la yihahdaa. So eraga waxaa ugu dhawaaqaysaa jewelry, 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 jewelry. L-taas markaa ku dhawaaqaysa, carabka dabxanaga ku dhejinaysa. Okay, jewelry, jewelry. Are you together? Yeah, E-daas marka waa silent. Haddaba insha Allah waxaan filaya inaad fahantay. Okay, so her jewelry box was tiny and wooden. Okay, boxkeeda jewelryga ahaa wuu yaraa maartay, wuxuuna ahaa alwaax ayuu ka samaysnaa, and wooden. Are you together? Her jewelry box was tiny and wooden. Boxkeeda maartay jewelryga ah waa wuxuu ahaa box aad u yar oo haddana alwaax ka samaysan. So insha Allah marka waxaa muhiim ah mar walbo in aad ereyadani aad iyo aad u practice garayso si aad u hesho sida saxda ah oo loogu dhawaaqo. Okay, hal mar aan kormaro. Ereyga ugu horeeyo: comfortable, comfortable, vegetable, vegetable, architecture, enthusiastic, cupboard, restaurant, psychiatrist, schedule or schedule. Hadbo ama British ama maaragtay American accent. So waxaan filaya marka midka hadba aad adiga aad dooranayso. Adjective, jewelry. Are you together? Okay, hagaag. So marka insha Allah casharkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Maanta iyo maalinta xigto inta aan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.